Karti darrada wasiirka weye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhigay waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity oo dhaqaale looga keeno hay'adda. Waa inaad proposal nadiifa u qoro karto, waa inaad ku qanci karto donorka ama deeq bixiyaha inuu kuu adeego, isbitaalka kugu caawiyo. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qaybgala oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Isbitaalka Banaadir hortiisa dhahaysa hallay caawiyo oo qof caawisana weysay, halkaa ku umushay kuna foolatay. Runtii waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Faahfaahin kalena maahana, waxaa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa halka meel ee lasoo duubay weye, halka dhacda ee lasoo duubay weye. Waxaa jira dhacdooyin kale oo aad u fool xun oo iyada lamid ah oo ka dhacay isbitaallada dowladdu ay hayso oo wasaaradda caafimaadka maamusho. Arrintaasna waxay ku timid hoggaan xumada iyo karti darrada wasiirka wasaaradda ayay ku timid. Waxaa weeyaan waxaan ka xumaa gabadhii meeshaa joogtay ee Fartuun Shariif oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay isbitaalkaas, lana og yahay runtii meeshii ay ka soo qaaday isbitaalku uu joogay maalintay imaanaysay iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og intaasoo jeer ayaan ugu tegey isbitaalka, intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa kama uusan qaadin. Isaga ayay ahayd mas'uuliyadda inuu qaato meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyey haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa weeye, sheegistana weeye xaq. Wasiirka weeye qofka kartida daran ee capacity-ga xun ee aan maamuli karin caafimaadka. Tusaalena inii siiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa jaamacadda koowaad ee dalka. Maalin walba markii la furo registration la buuxiyo, waa lacag la'aan. Waxaa laga qaadaa wax yaroo charges ah ardayga oo diiwaangelintiisa bis ah, wax kaloo laga qaada lama arko. Jaamacaddii ummadda waxay noqotay jaamacad fayl loogu jiro oo maalin walba la aadayo. Waa adeeg dowladdu bixiso weeye. Sidaasuuna wuxuu u leeyahay quality iyo tayo. Wasaaradda ayaa si fiican u maamushay, waa wasaaradda waxbarashadee. Wasaaradda caafimaadka adeegga ee bixinayso isbitaallada ah muxuu u liita ayaa ii sheegi kara. Waxaad ogtihiin in la yidhi gabadha ord isbitaal Kalkaal aad. Maxaa lagu yidhi isbitaal Kalkaal aad? Macne oo isbitaal private loogu diraya. Jaamacadda Ummadda arday taga ma dhahdaa jaamacad private aad? Ma dhahayse. Jaamacadda ugu tayada badan weeye, isla dowladdaa maamusha, wasaaradda waxbarashada. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonaa mooshinaan ugu yeeri doonaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban, ummadda uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka